Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa uga qaybgelayay wadahadallada Soomaaliya ku tilmaamay kuwo qarankooda ka difaacay wax uu ugu yeedhay qodobo mu'aamaraad ah oo guddiga farsame ee Soomaaliya ay doonayeen in ay ku dhaawacaan qadiyadda Somaliland, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu arrintaasi ku sheegay guul waafiya oo ay Somaliland ka gaadhay shirkaasi Jabuuti uga qabsoomay Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo Khamiista 18-ka Juun Codka Bariga Afrika ugu warramay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiiley ayaa sidoo kale sheegay in shirkani uu shirarkii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kaga duwan yahay ergooyinka dhexdhexaadinayay labada dhinac, islamarkaana laga filanayo in qodobada lagu heshiiyey ay fuli doonaan.
Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu barnaamijkan iyo khudbadan iyo nidaamkan u waajahay inuu ahaa mid dhammaystiran oo dood iyo garnaqsi toosan oo aad iyo aad u waafiya oo layn cad toosan uu mariyey, caalamkiina maanta uu arkaya qadiyadda Somaliland. Waxaan isku hayno, waxaan doonayno, taa uu kaga duwan yahay. Wuxuu kaluu kaga duwan yahay shirarkii hore inta badan waxaa la isku xiri jirin sida labada dhinac, labada dhinacna Somaliland iyo Soomaaliya unba goor walba soo murmabay arrimaha ahaan jireen. Tiina waxa weeyaan jaaniska Ilaahay bayna siiyey. Waxaa la tegey meel garnaqsi layna maqlayo oo international communitygii iyadoo dowladaha jaarka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynuhu ay ku mahadsan yihiin layna eegayo, hareeraha laynaga fadhiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan detailka markii la galay, guddiyada la galay, waxaa jirtay in arrimaha la doonayo in lagu dhaawaco qarannimada Somaliland qodobadii ka soo baxaan. Tiina committeegeenu iyo guddideennu loo magac loo xil saaray si aad iyo aad u qiimo badan ayay tiina u difaaceen oo ay waxyaabihii qarannimada iyo qadiyadda Somaliland dhaawici lahaa oo dhan way ka digtoonaadeen. Waxaana ka mida kuwaasi waxyaabahan depoliticization horta la doonaya in laynagu sameeyo oo ah in aynaan siyaasad daba gacan ku yeelan. Kolka la leeyahay la qayb ha laydii soo mariyo waddamada deeqbixiyaasha, wixii laydin karto ha laysiiyo, waxa weeyaan wax ka dhigis baa laynagu sameynayay.
Dhinaca kale, mar siyaasiga uu Codka Bariga Afrika weydiiyey aragtidiisa ku aadan horusocodka siyaasadeed ee qadiyadda Somaliland tan iyo ilaa intii wakhtigii uu dalka xukumayay Allah u naxariistee marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxyaabaha u qabsoomay dhinacyada siyaasadda, arrimaha dibadda iyo dhexdhexaadinta Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo kolba marxalad bay maraysay. Markaasi burbur bay ahayd, mar burbur laga soo kacay bay ahayd oo Soomaaliya lafteedu sidana way kasii liidatay. Iyadu se kolleyba dowlad lagu kalsoonaan karo oo lala hadlayaa ilaa maantadaasaan aanu aaminsanahay inaan waxba ka jirin, laakiin duruufaha iyo marxaladaha jiray.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.